Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa 6dii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay. Meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasina cadaalad maaha. Meeloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasina cadaalad maaha.
Hooyada dhashay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta warbaahinta la hadashay, kana hadashay xaaladda wiilkeeda, iyadoo sheegtay in wiilkeeda la la'yahay ilaa iyo hadda, islamarkaasna meel uu jaan iyo cidhib dhigay wiilkeeda ay baadi goobayso. Hooyada Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxa ay tagtay goobo badan oo ay Somaliland ka mid ah, sida maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo maanta loo ballansanaa in la keeno wiilkeeda, sirdoonka, sidoo kale cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo ka raadisay islamarkaasna ka weyday meel jaan iyo cidhib wiilkeeda uu dhigay, islamarkaasna shaki weyn uu galay. Maamadani dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxay waraysi ka qaadeen telefishinada qaarkood hooyadaasi dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyadoo intaasi ka hadlaysa. Haddaba hooyadani ayaa sheegtay wiilkeeda la la'yahay, islamarkaasina ay inta badan bulshada iyo sidoo kale dadkuna isla dhex marayeen in loo gudbiyo dhanka iyo Itoobiya oo muddooyinka ugu dambeysay hadalhayn baahsani ka jirtay. Hase yeeshee hadda wararka soo dhacaya islamarkaasina na soo gaadhaya ayaa sheegaya in Cabdimaalik Muuse Coldoon xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, islamarkaasina uu yaalla mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Si kastaba ha noqotay, saaxiib yaal, intaanaan muuqaalkan idiin soo gudbin, halkan oo kanaalka Ansixinta Wararka, haddii aad ku cusub tahay kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku jira janaalkan Ansixinta Wararka, islamarkaasina hela wararka dheeraadka ee kasoo kordha xaaladda Cabdimaalik iyo sidoo kale xaaladaha wararka ee hadba halka ay marayaan. Si kastaba ha noqotay, kusoo dhow muuqaalka faahfaahsan. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa la la'yahay ilaa iyo saacadii lasoo dhaafay, walow hadda wararku ay ku darayaan in Cabdimaalik xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba wararka ayaa intaasi ku daraya in Cabdimaalik hase yeeshee aan la geyn wax cisbitaala, balse la geeyey guri ka mid a guryaha ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, kaasi oo si qarsoodiya lagu dheeyey nabaro dhaawacya oo kasoo gaadhay lugaha. Si kastaba ha noqotay, xukuumadda ayaa baahisay in adin keliya uu ka cabanayo, islamarkaasina la geeyey cisbitaalka Haldoor oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Hase yeeshee taasi waxay noqotay mid waxba kama jiraan oo bulshada lagu marin habaabinayo, islamarkaasina hadda waxaa lagula dabiibaya xaaladiisa caafimaad guri ku yaala guryaha xaafadda Jigjiga Yar. Ilaa hadda saacadaha soo socdan waxaa lagu celin doonaa xabsiga Mandheera, isagoo xaaladiisu ay iska tabtii tahay, balse yeeshee la yaro dhayay oo keliya nabaradiisa. Si kastaba ha noqotay, hooyada dhashay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxay ka codsatay xukuumadda Somaliland in wiilkeeda la tuso, balse hase yeeshee taasi waa laga diiday. Hooyadani ayaa iyaduna sidoo kaleeto warbaahinta la hadashay, islamarkaasina wiilkeeda u sheegtay in la la'yahay, islamarkaasina la baadigoobayo. Hase yeeshee markii ay xukuumadda Somaliland taasi ogaatay in bulshadu ay ka warqabto in Cabdimaalik laga soo saaray xabsiga Mandheera, ayaa waxay sheegeen in wiilkaasi uu yaallo isbitaal ka mid ah isbitaalada Hargeysa, haddana lagu celin doono jeelka Mandheera oo hore ugu jiray. Si kastaba ha noqotee, bulshada reer Somaliland ayaa saacadii lasoo dhaafay dhagahooda ay ka badatay in Cabdimaalik Muuse Coldoon laga dhex saaray xabsiga, balse hooyada Cabdimaalik Muuse Coldoon ay wax kastaba farta ku fiiqday, islamarkaasina ay xaqiijisay. Si kastaba ha noqotay, Cabdimaalik ayaa maanta loo ballansanaa in maxkamadda lasoo taago, balse lama soo geenin maxkamadda. Waxaa la keenay guri ka mid a guryaha magaalada Hargeysa oo horeba habeen habeenada kamida loo keenay. Hase yeeshee hadda waxay xukuumaddu ku salaysay soo qaaditaankiisa in nabarro dhaawac ay soo gaadheen, balse la dhayayo. Xukuumadda ayaa sheegtay in Cabdimaalik uu lug ka cabanayo, balse ma ahe, meelo badan ayaa uu ka cabanaya oo ay kasoo gaadheen jigo kala duwan, halka bulshada qaarkood ay qabaan in Cabdimaalik meeshaasi lagu dilay, islamarkaasina wararka intaasi ay ku darayaan in Cabdimaalik saddexda waqti ee cuntada aynu cunno aanu isagu saddexdaba waqtiba si dhammaystiran u helin, balse hal waqti oo keliya la siiyo wax. Sidoo kale hawada Cabdimaalik in laga qariyay oo keligii qol lagu xidhay ayay wararku intaasi ku darayaan. Si kastaba ha noqotee, saaxiib yaal, la daawada hooyada Cabdimaalik Muuse Coldoon dhashay oo arrintaasi ka hadlaysa. Sheergaree muuqaalka, la wadaaga asxaabtaada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana mid noqo boqolaalka kun ee qof ee ku xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale sida joogtada u hela wararka degdega ee kasoo kordha arrimaha Cabdimaalik iyo sidoo kale xaaladda uu dalku marayo oo hadda ah runtii mid faraxa kasii baxaysa.
Inankayga xalay waxaa laga soo qaaday labadii Madheera. Ilaa iyo saakana waanu wareegeynay, ilaa 6dii waanu wareegeynay, meel kasta waanu tagnay. Meel allaaliya meeluu joogay iyo meeluu ku sugan toonna ma hayno. Saasina cadaalad maaha. Meeloomana soo sheegeen, lama odhan waxaan maxkamad baan rabnay in la keeno. Maxkamaddii lama keenin, CID-dii lama keenin, dhakhtar lama keenino, wuu liitay. Meel allaaliya meel aan raacan aanu la'anahay. Waqtigaasaanu taaganay 11-adii. Saasina cadaalad maaha. Dee Muuse hadduu weyn adduunyada madaxweynaad u tahay, madaxweyne madaxweynaad u tahay, Somalilander baanu nahay. Qofkiis qof inanki reer hooye laga soo qaaday inankeedii Burco oo afduuba loo soo qaaday oo Madheero la keenay oo la yidhi ma arki kartid, maxkamadda soo gooso, warqad ka soo gooso, waanu ka soo goosanay, oo haddana aanu doonay maxkamad naloo keeno, cadaaladda noola mariyo, oo la qarinaayo. Dee anigu waxa laga qarinaya baan garanba waay, ninkii dadkiisa laga qarinaayo. Madaxweyne, waan kuugu celinayaa, waan ku salaamayaa. Waxa weye inankaygu dee in lii soo daayaan doonayaa.
Inuu cadaalad helaan doonayaa. Wax allaaliya wuxuu ku xidhan yahay oo inankaa imka lagu hayo dee ma garayno, ummadduba waa ogtahay. Marka madaxweyne, dee madaxweyne dadka u tahay, dee cadaalad samee oo Ilaahay ka.